Soomaaliya oo kaabayaasheeda dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, islamarkaana muddadii 30-ka sana ee ugu dambeysay ee aad u hooseysay wax soo saarka xoolaha, ayaa hadda bilowday ololo lagu tallaalayo xanuunada ku dhaca xoolaha Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daah furtay ololo lagu tallaalayo xoolaha, gaar ahaan ariga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Maxamed Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada cudurrada laga tallaalayo xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ariga.
Daaqa farxad weynay u tahay sanadkan markii labaad inay daahfurto talaalka oo ah cudurro kala duwan. Markii hore CCBB ayuu ahaa, haddana BBR, jadeecada iyo furuqa ayaan maantana u goobjoognaa. Marka wasaaradda waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ee wado ee xoogga ku saarayso inay badbaadiso xoolaha dalka, sidaas si lamid ahna ay ku badbaadinayso dadka caafimaadkooda. Keliya ma ahan inaan xoolaha badbaadinayno, waxaan kale oo badbaadinaynaa caafimaadka dadka, waayo cudurrada siduu doctoorka hadda ay sheegaya waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah waxa ka soo baxa xoolaha oo ka mid ah caanaha.
Bulshada Soomaaliyeed oo aad u isticmaashay hilibka xoolaha ayay faa'iido badan ugu jirtaa si looga hortago cudurro ay ka dhexli karaan hilibka xoolaha tallaabooyinka lagu tallaalayo. Waxaa sidaasi goobta ka sheegtay Doctorisa Nuurto Sheekh Maxamuud.
Oo Soomaalida aad ayay hilibka u isticmaashaa. Hilibkaas marka haddii uusan hilibkii caafimaad qabin, mararka qaarkood waxaa imaanayo in uu hoos u dhaco nafaqadii dadka Soomaalida ay ka helayeen hilibka. Haddii tallaalkan la waayana, waxaa istaagaya dhoofka xoolaha gebi ahaanba Soomaaliya wuu ka istaagayaa haddii tallaalkan la waayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Xuseen, oo furay ololaha lagu tallaalayo xoolaha, ayaa sheegay in 14 milyan oo xoolaha mashruucan lagu tallaali doono Soomaaliya oo dhanna sanadka la tallaali doono 28 milyan oo xoolaha, wuxuuna ka dhawaajiyey in dib loo soo nooleyn doono mashruucii waraabka xoolaha, lagana shaqayn doono horumarinta wax soo saarka xoolaha.
Waa markii labaad ilaa iyo 14 milyan oo xoolo Soomaali ah in laga wada tilaalo oo marka caafimaadkooda sanadkiina ilaa 28 milyan ayaa la tilaalaa. Taasna waxay kordhinaysaa ahamiyadda ay xukuumadda siinayso maaragtay caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha hormuud ka tahay waxa ay ku dadaalaysaa ayna bilowday in aysan dhicin dhibaatadaas. Waxaa dib loo soo noolaynayaa daaqii qaranka ee Soomaaliya uu lahaan jiray, seerooyinkii xoolaha, oo goordhow ka bilaaban doono mashruucaas dowladda ee gobollada dalka Soomaaliya oo dhan uu ka wada bilaaban doono. Waxaa dib loo soo noolaynayaa waraabkii warihii waaweynaa ee xoolaha ay lahaan jireen, iyadoo ay naga kaalmaynayaan heedaha adduunka ugu horeeyo Bangiga Adduunka ayaa howshaasna goordhow bilaabi doona haddii Ilaaha idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.